120kii geel ahaa ayaa lagu wareejiyey Safiya Tusmo. Dad baa u dhigay markii 120ka geela lagu wareejiyey Safiya Tusmo in la furay oo meherkeedii la siiyey lana furay, ninkiina ay sidaa ku kala dhammaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad u muhiim inoogu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad ugu rabto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaa, haddii aad kanaalka ku cusub tahay oo tahay marka koowaadna soo marto, inaad kanaalka subscribe noo saarto oo aad ugu dhiirigeliso fikirka iyo aragti wixii aad ka qabto muuqaaladan soo gelin halkan Aragga YouTube. Aad baan kaaga mahadcelinaya. Soo maydaan gara, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay se timelineka iyo ciwaanka xagga hore yaala aad kusoo aragteen in fanaanada Safiya Tusmo iyo odaygeedu daaran yahay. Runtii barnaamijkan hore ugamaan hadal, laakiin haddaan rabay inaan ka hadlo. Sababtan uga hadlayaana waxa weeyaan dad baraha bulshada ku jira oo been iyo propagando aan waxba ka jirin wada ayaan rabaa inaan runtii jawaabtooda aan halkan mariyo. Way isgaranayaan dadkaasi. Runtii Safiya Tusmo waxaa la siiyey oo aad ogeydeen sidaad horeba u aragteen meherkeedii oo ahaa 120 geel ah, waxaana lagu wareejiyey yacni Safiya Tusmo iyo ehelkii iyo tolkii ay kasoo jeeday ayaa markaasi iyana lagu wareejiyey, maasha Allah. Haddaba waraysi ay BBC du ka qaaday fanaanada caanka ee Safiya Tusmo, qaabka quruxda badan ee ay u guddoontay iyo sida ay rabto inay u dhaqato xoolaheeda markaasi meherkeeda ah, iyo sidoo kale inay iyadu meherka dalbatay markii lagu meherinayay, iyo sidoo kale in odaygeedu u gartay oo information ama macluumaad buuxa inooga wada ayaan rabaa inaad ila yara daawataan oo aad igula nasataan, kadibna inagu aynu isku soo noqono. Waa kana.
Walaal, waxaan aaday meesha geela lagu dhaqo oo la yidhaahdo Harawa oo abtiyaashay deegaankooda ah. Waxaana lay guddoonsiiyey 120-ka halaad oo meherkayga ahaa. Waxay ka tirsan tahay degmada Dambal, gaar ahaan qabaleega Araabi, dooxada Harawa la yidhaahdo. Halkaas baan tegey, layguna guddoonsiiyey, maxaan ku dhahdaa, 120 neef oo geel ah oo meherkayga ahaa.
Waa tahay, waa ku hambalyeynaynaa Safiya marka hore. Marka xigana, bal horta markii hore meherkan maadaad dalbaday mise wax oo lagu gartay buu ahaa?
Wallaahi horta anigu dadka waxaan meherka qaaliga iyo xoolahan iyo dee qof iska ree dhaqan miyiga iyo geel iyo waxaa iska jecel waan ahaa, laakiin meherka mid anu horta anu dalbaday oon idhi 120 ilaa laga dhigo amba intaasaan dalbaday ma ahayn. Wuxuu ahaa mid uu maaragtay uu ninkayga isaga ka timi oo isaga uu maaragtay xaggiisii ka timi.
100kii geela ahaa ee haatan aad soo hanatay oo gacanta laguu soo geliyey 100kii, marka adiga disaan la soconno Safiyahay, waxaad degan tahay Maraykanka iyo dhankaas, ma diyaarad baad saaranaysaa geeli mase halkaa unbay kuu joogayaan?
Horta dee walaal, geelani beeruu leeyahay oo daaqsin buu leeyahay oo ceel uu ka cab buu leeyahay oo dad shaqaale ah oo ilaaliya ayuu leeyahay. Dadka awalba owneriska u ahaayee geela iska lahaana ma aha dad remiye ah, saa dee cajaladii ka daawateenba, waxa weeyaan dad caan ah oo la yaqaano magaalooyinkan waaweyna reer Jigjiga iyo Jub.
Okay, dabcan waa daawatee ma filayaa in waxay ka warbixisay horta marka koowaad in odaygeeda iyo iyadu meherka ayna iyadu ka dalban, laakiin wax uu odaygeedu uu la jeclaaday uu ahaa. Waa maasha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad waad ku ammaananay baan leenahay, hablahana waad kaga koorantahay in 120 geel ah sanadkan maanta ah lagugu meheriyo, iyadoo inan yacni dhigaaga ah ama gabadh dhigaaga ah aanan hore u arag intaan anigu noolaa 120 geela laga bixinayo. Way jireen dadkii hore hadal hays ama yacni maqal wuu igu soo gaadhay, hiblaya 100 geela laga bixiyay, 120 geela laga bixiyay, 150 baa laga bixiyay, maqal uunbaa igu hayd. Laakiin tii aan u taagnaa ee aan arkayay bulshaweynta Soomaaliyeedna idilkooda arkayay waxay ahayd tii Safiya Tusmo. Soo maydaan garan, anigu taas ayaan markaasi usoo joogay oon hadhow tuulay marka la waaweynaado, hadduu Ilaahay waqtiga suuragal inooga dhigo inu noolaano, aanu dadka dambe iyo jiilka dambe uga sheekeyn doonaa fanaanad sidaa sidaas ayaa beri beryaha kamid ah waxaa lagu meheriyay 120 geela. Eeg, taariikhda waad gashay, soo maad garan. Haddaba 120kii geela ahaa ayaa lagu wareejiyey Safiya Tusmo. Dad baa u dhigay markii 120ka geela lagu wareejiyey Safiya Tusmo in la furay oo meherkeedii la siiyey lana furay, ninkiina ay sidaa ku kala dhammaadeen. Xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Qasab ma aha qofka haddii meherkii la siiyo in la furay, ta aynu ogsoonaado, laakiin waxa waajib ah oo yacni samaawiya oo Ilaahay inoo sheegay, qofku xaq wuxuu u leeyahay dumar markaad meheriso meherkeeda inaad siiso. Waa isla markaa sidaa u meheriso inaad siiso.
Laakiin Soomaalidu wax iska jidaysatay oo dariiq iska jeexatay ah in gabadha marka la kala tago yacni meherka la siiyo. Taasay badankoogu Soomaalidu aaminsan tahay, laakiin arrinku sidaa ma aha. Eeg, waxaynu yacni inagu yani eegaynaa dhaqankeena iyo diinteena, waynu kala saaraynaa. Dhaqan waxaan u leenahay iyo wixii diina samaawiyu Ilaahay inagu yacni farar yeelay. Waxaa ka mid ah qofka meherkeeda ay xaqa u leedahay in la siiyo, isla marka sidaa loogu meheriyo in la siiyo, inay xitaa ka dhaafi karto iyadaa xor u ah, inay hadhowtula ka qaadan karto iyadaa xor u ah, inay laakiinse waxa waajib ah uu ninku idhaahdo meherkii aan kugu meheriyey waa kan, waan ku siinaya oo hoo, iyadoo ay wada joogaan. Soomaaliduna waxay aaminsan tahay qofka marka la kala tago ee meherkii dhammaado oo yani xiriirkii dhexdeena yaalay ee ahaa meher uu dhammaadeed kala tagtaan inaad meherkeeda siinayso. Sidaa ma aha. Eeg, sidaas ma aha. Aynu ogsoonaano, xaq waxay u leedahay in marka sidaa loo meheriyo la siiyo meherkeedii, waana la siiyey, maasha Allah. Safiya Tusmo waa qof aad iyo aada uga nasiib badan hablaha kale Soomaaliya. Run baa idin sheegay, laba maadaba way ku kaga nasiib badan tahay. 120 geela ayaa laga bixiyey, oo taas inan maanta kula tartamaysa haba yaraatee ma jirto, ama gabadh single mother ha ahaato ama inan yaroo shabadoo 15 jir ama 20 jir ha ahaatee, ma jirto. Talabaad waxa weeyaan inantii iyadoo la qabo oo ay ninkeeda wada joogaan, maasha Allah, meherkeedii la siiyey, ee meherkeedii meel u yaallo, ee xoolaheedii meherka loo siiyey dhaqanaysa, ee hanti maanta ay u yihiin. Eeg, labadaasba hablaha Soomaaliyeed bay kaga nasiib badan tahay. Haddaba dadka xumaanta iyo naxliga iyo dhibaatada dhabarjabka ku wada Safiya Tusmo ee leh ninkiiba ay kala tegeen Safiya Tusmo, anigu waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, hablaad la dhalateen, hablo ayaad la dhalateen oo hablaad dhali doontaan oo hooyooyin baa idin dhalay. Ma yacni nafsi iyo xumaan baad u dhintaynaysaan hablihiina Soomaaliyeed ee idinka idinla dhashay? Waa maya, soo maha? Nina maanta lama rabo inantooda in yacni waxaanay ahayn lagu tilmaamo. Soo beetay, wallahi inaanu qofna rabin, wiilna rabin, odayna rabin. Waay haddaba inantan kale Soomaaliyeed maanta aad la daba ordaysaan maxay tahay? Qabiil baa halkaa idinla gaadhay? Nin jeclays baa halkaa idinla gaadhay? Mise da Safiya Tusmo marka hore idinka ku wareegayay rabay inaad guursataan? Warka cad noo sheego. Eeg, labadaa midun bay noqonaysaa, soo ma? Haddaba bajeclay muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Dhammaan madweyda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Safiya Tusmo inay hablaha kale nasiib dheer tahay oo 120 keed lagu meheriyey, meherkeediina la siiyey iyadoo la qabo oo marwo oo gurigeedii joogta. Labadaasba way dheer tahay, soo meedaan garan. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan ku xusayaa oo aan leeyahay dhammaan inan rag oo Soomaaliyeed oo quuri waaya yacni meherka gabadhiisa ayaa qof kale meherkeeda ama yacni xaq u leedahay la siiyo wax ka sheega. Marka idinku ragow waxaad ogsoonaataan in xaq laydinku leeyahay meherka. Marka saa oo aad u mehersan gabadha, inaad hataa 2000 ku meherisiyo, haddaad $1000 ka meherisa, haddaad xitaa $100 ku meherisaba, inaad xaq ay u leedahay inaad siiso, ama yacni reerka ha ku darto, ama ubadkeeda waxa ugu iibiso, ama gurigeeda waxa kaga goglato, amaba se xitaa faamigoodaba ha siisa. Xaq bay u leedahay oo waxaan la baajin karayn oo aan inaba la dumi karin. Taa ogsoonaada, maankiina iyo maskaxdiinana ku haya. Iska daaya fikirka ah gabadha marka la furo unba meherka la siin karaa. Iska daaya fikirka. Aad baad mahadsantiin. Safiya Tusmana waxa la furay ma jiraan, waxay ninkii kala tegeyna ma jiraan. Sababta meherka loo siiyeyna waa taa, waana wax samaawiyo Ilaahay waajibiyey in qofka meherkiisa la siiyo. Laakiin dadka duwaya ee xumaanta iyo naxliga la daba socda inta waxa leeyahay meel kale aad keli doontaan. Aad baad mahadsantiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalkiin Wardi Aadan oo idinla halkan maray. Haddaad soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo la gareeya, share garoo la wadaaga asxaabtiina. Waxaan idinkaga tegayaa, ilma adeeraya, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, dembigeena iyo dembiga waalidiinteena Ilaahay ha dhaaf. Noola kulanteen.